Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha, waa idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankini waayaha ismarteenina, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa walaalaha channelkan ku xidhan, yariyo weynbale, in aad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqa iyo nimcatal fushuuq ku jirtaan ayaan idin rajeynayaa. Alxamdulilah, shukri lilah. Anaguna sidoo kale alxamdulilah waan fiicannahay. Qisooyinkeenii taxanaha ahaa ee cibra ku qaadashada lahaa ayaa inoo socda, haddii Allaba idmaayo ayaa inoo socda. Qisooyinkeenii waxaynu kusoo guda jirnay ayaamihii ugu dambeeyey qisaska dadka soo islaama ee aan ku dhalan Islaamka. Dadkaas ayaynu qisooyinkoodii ku jiray. Run ahaantii way ila macaanaatay. Waxaan jeclaystay marka inaan maaragtay sii wado, halkaa kasii wado oo aan ka dhigo qisas taxana ah as well as qisooyinkeenii Soomaaliga, dadka Soomaaliga ka dhex dhacayay, anigoo maxay ahayday iyagana dhinkooda ka wada. Qisadooyinkana qisooyinkana aad bay iila macaanaadeen, aad iyo aad bay iila macaanaadeen. Run ahaantii waa cibrata liman yakhshaa, waa wax lagu cibro qaato. Adigoo islaama ayaaba wax badani kaa daahan yihiin oo nimco badanaad haysato aadan maaragtay arkaynin oodan dareemeynin, laakiin dadka kale maaragtay muslimka aan ku dhalanin marka aad aragto say uga sheekaynayaan iyo nimcadaha ka maqan aanay haysanin ee adigu aad haysato, ayaad indhaha kala qaadaysaa oo aad oranaysaa maaragtay maasha Allah, waa cusub kugu baryaya. Marka waxaan idinku boorinaya inaad qisaska dadka aan Islaamka ku dhalan ee soo islaamay aad dhegaysataan oo maaragtay si kastaba af kastaba ha ku baxaane aad dhegaysataan. Aad bay u macaan yihiin, wax badanna waa kaaga kordhayaan, cibro badanna way kaaga kordhaysaa, cilmi badanna way kaaga kordhaya. Run ahaantii qisadanaan maanta inoo haye miiska inoo saaran waxay ku dhacday gabadh maxay ahayd yar oo Maraykan ahayd. Gabadhaa yar ee Maraykanka ahayd waxay ka dhalatay qoys Maraykana. Qoyska Maraykanka magaalo kamida Maraykanka ayay deganaayeen. Waxay ahayd dad lagu soo barbaariyey diinta Kiristiyaanka, aada iyo aad family ugu adag diintaasoo diinta Kiristiyaanka aada u haysta bay ahaayeen, ayidsan oo maaragtay dad religious ah ayay ahaayeen. Sidii sheekadu ahaay, waa soo barbaareen, waa soo barbaareen. 8 jir markay ahayd ayaa waxaa la wareegtay habaryarteed, hooyadeed la walaala ayaa qaadatay oo maaragtay hooye ahaan u qaadatay, iyadoo inoo sheegaysa in aan maaragtay waalidkeed ay ilaalin kari waayeen ama korin kari waayeen, xaalado kale oo la xidhiidha awgood ay maaragtay ay korin kari waayeen. Sidaas ayay ku qaadatay walaasheed, hooyadeed walaasheed oo habaryarteed rumaada iyo ayeydeed hooyo. Saasay ku qaadatay oo ay maaragtay ay kula wareegeen. Waxay ahaayeen sidoo kale reer diinta aada iyo aad iyo aada ugu adag ayay ahaayeen. Kabacdi ayadeed waxay ahayd islaan ka shaqaysa kiniisadda, ka shaqaysa nolosheeda intii ay nooleed oo dhan ka shaqeynaysa kiniisadda. Islaan diinta aada iyo aada ugu adag bay ahaayeen ayay ahayd. Way soo kusoo barbaarisay baritaanka diinta, practiceka diinta Kiristaanka ayaa lagu soo barbaariyey. Way soo kortay iyadoo diinteedii sidii u haysata ayay soo kortay. 17 jir markay ahayd ayay ka guurtay reerkoodii oo ay gooni u degtay. Gabadh fiican bay ahayd oo aada u akhlaaq badan oo maaragtay maadaama reer diin lagu soo koriyey oo dad maxay diin haystaana ay soo koriyeen, gabadh aada u dhowrsoon bay ahayd, si fiican loo soo koriyey. Way markii dambe ay de inan way noqotay, waxay degtay maxay ahayd meel gooniya ayay degtay. Waxbarashadeedii ayaa ka yara sagsaagtay markii hore. Markii dambe ayay dee tiri, haddaba maadaamaad gooni degtay, waa inaad maaragtay waxbarashadaadii dee aad halkii kasii wadataa oo dee qof adagoo maaragtay oo dee toosanaad noqotaayo nolosheeda maaragtay focus garaynaya. Siday sidii u ahayd sheekadii, jaamacadeedii bay ku noqotay, collegekeedii, jaamacadeedii, and then way ka bixi kari weyday noloshii jaamacadda, iyadoo aynu wada ognahay nolosha jaamacaddu inay adag tahay oo qofku haddaanu ama shaqaysan ama waalid adag ku tirsan ama dowladdu ka bixinaynin inaanu maaragtay aan dee qof yaroo keligii aanu iska bixin karin oo ay adag tahay hadduu iska bixiyana. Yacni jaamacaddii feegeedii bay maxaa laga rabaa, waxbarashadii, alaabtii ay ku iibsanaysay, kiradii guriga, so on. Marka way quit garaysay jaamacaddii, way ka tagtay. Waxay damcday markaa inay shaqo ay shaqaysato oo maaragtay dee shaqo kale iska raadsato. Sidii u ahayd diinteeda Kristiyaanka isaga haysatay ee maaragtay ay maaragtay dee reerkoodiina aanay dee ka go-ina, laakiin ay ka guurtay oo ay u tegaysay oo soo booqanaysay ayaa maxay ahayday waxay heshay shaqo. Shaqadaasi waxay ahayd photographer, shaqada sawir qaadayaasha, sawir qaadaha, dadka sawirka qaada, bimacna kalima dadka sawirka qaada ee ka qaada dadka celebrityga ah, magasinada lagu soo qoro, newspaperada, meelaha lagu soo post gareeyo ayay ahayd. Shaqo aada u fiican oo heer sare abay ahayd. Yacni marka waxay tiri aan dadkaa dhex galay, nolosheydii haddana way isbedeshay. Waxaan noqday yacni dee qof maaragtay adduunyo kala galay. Waxay tiri shaqadaydu waxaa lay diraa on kasoo shaqeeyaa, maxay ahaydeen, meelaha xafladaha lagu qabanayo, eventska waaweyn lagu leeyahay ee dadka celebrityga ah ee caanka ah, heesaaga hadday tahay, taajiriinta hadday tahay, dadka dee caanka ah ee la garanayo ay, maxay ahayday, ay yimaadaan ama ay ka hadlaan ama ay xafladaha ku qabsadaan, clubyada habeenkii ay maaragtay ka baadhiyeynayaan ee habeenkii halkaa lagu dee xafladeynayay, laga maaragtay dee habeenkii halkaa laga laysku laba rogaayo ayaan, maxay ahayday, bay tiri shaqadaydu ahayd. Waxaan kici jiray, bay tiri, shaqada waxaan geli jiray, bay tiri, 11-ka habeenimo, waxaan kasoo bixi jiray 4ta subaxnimo. Inta u dhaxaysama intaas waan hurdi jiray. Shaqadaydaasaan waan kacaa, markaan kaco waan diyaar garoobaa, shaqadaydii baan tagaa, waan soo noqdaa. Noloshaydu saasay ku base garaysnayd, bay tiri. Markii dambe aan dee soo weynaaday, adduunyo wax iga maqani ma jira, bay tiri. Wax walba waan haystaa, shaqa fiican baan haystaa, dadkii dee yacni maaragtay heerka sare ahaabaaban dee la shaqadoodii dee ku guda jiraayo, aan la shaqaynayaayo, dee celebrityga aan la arki karaynin ee classicga ahaaye, heesaa hadday tahay, taajiriin hadday tahay, dad kale hadday tahay, wixii yacni dadkii magaca lahaayo dhan hadday tahay, ayaan ka qaada sawirada oon halkaa dee aan anigu kamaradeeda halkaa la taaganahay. Waxay tiri noloshaydu wey waxaan noqon waayey, bay tiri, wax kasta anigoo haysta ayaa waxaan noqon waayey, bay tiri, haddana happy ma ihi, waxbaa iga maqan, waxbaan tabayaa. In Allaha yahdi man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay markuu qofku doonayo inuu maaragtay soo hadeeyo, siduu isagu doonayo ogyahay unbuu usoo hadeeyaa. Waxay tiri waxbaa iga maqnaa, inantaasi iga maqnaa, bay tiri, noloshayda ka baxsanaa. Waayahay, waxay tiri sidaasaan dhalinyar fara badan baanu ahayn oo isku xidhan baanu ahayn, bay tiri. Dhalinyartii saan u ahayn isku xidhnayn, waan iska sheekaysan jiray. Noloshan waa sid, maxaa nolosha macanaba inooma samaynayse, wax walba waynu haysana, haddana dhadhan ma laha noloshu, macaan ma laha. Maxaasaad u aragtaa adigu noloshu ma sidana? Waan iska qaraxaysan jiray, bay tiri, anagoo de yacni iska jeesjeesayno, haddana macaan naga maqan yahay oo dareemayno inuu macaan naga maqan yahay. Cajiib. Waxay tiri saanu sidii isaga qaraaxaysanaynay, isaga jeesjeesaynay, aan anigu laakiin wax iga maqan yihiin aan tabayo, wax aan leeyahay dadka celebrityga markaan daawado, TV-ga ka daawado, iyagoo wax walba haysta oo wax walba Ilaahay siiyey ayay haddana waxay sameynayaan, qaar baa naftooda dilaya oo suicide isku sameynaya, qaar baa, maxay ahayday, la gelinaya meesha rehabilitationka ah, qaar baa, maxay ahayday, dad loogu yeedhaya la sheekaysto oo dee noloshooda fix gareeya ayaa. Waxay tiri haddana dhibaatay ku jiraan, haddana adduunyo dhan bay haystaan. Bal hadda nimcada Ilaahay inaga Ilaahayna siiye inaan dareemayno, walaalahayo, eega. Yacni wax kastabay tiri oo aan dadkaa ka daawado, markaan TV-ga ka daawado ama dee noloshoodan kale aan arkaayo, wax walba Ilaahay wuu dhameeyey oo adduunye ah, wax walba oo adduunya Ilaahay wuu dhameeyey, wax kastay haystaan. Waxay haystaan yacni you name it, nolosha adduunka guudkeeda saaran wax kasta oo ka mida ayay haystaan. Haddana waa kuwan, bay tiri, bilaayun baa u gawaamaysa, mid baa meel kiniin cunaya oo suicide isku samaynaya, mid baa, maxay ahayday, waa depression ku dhacaya oo xanuunsanaya oo kiniina la siinaya, mid baa, maxay ahayday, rehab lagu sameynaya meel dee noloshiisa dib loogu soo celiyo, qofkii uu ahaa laga dhigo la geenaya. Maxaa baase dadkan ka maqan, bay tiri. Waan yaabay, anigii waxbaa iga maqan. Noloshaydu say saa u ahayd, bay tiri, aan maaragtay anagoo wax walba haysana haddana wax naga maqan yihiin, ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacay, bay tiri, waxaan tagnay xaflad baan tagnay. Xafladda waxaan kasoo qaaday sawiro, sidii caadada dee shaqadeedii normalka ahayd ayaanu tegey. Dad baa iskugu yimid, dadka meesha jooga inta badan waan garanayaa, bay tiri. Qof ka mida dadkaas ayaa waxaan arkay, bay tiri, inuu different naga yahay oo naga duwan yahay. Ninkaasi different buu naga yahay. Haye, muxuu different nagaga yahay? Waxay tiri meel geesa buu iska fadhiyaa, naguma soo darsanaayo dadka, maxay ahayday, lama qoslaayo, waa iska happy, bay tiri. Goes buu iska fadhiyaa, shaqadiisuu iska haystaa, wuu kala degan yahay. Waxay tiri farxad aan dadkan oo dhan aan ka muuqan baa isaga ka muuqata, happiness aan dadkan oo dhan aanay haysan buu haystaa. Waxay tiri khamriga ma cabaayo, Ima bother garaynayo, ilama sheekaysanayo. Normally markaan meelaha tago, waxay tiri, dee raggu waxay odhan jireen, "Telefoonkaaga noo qor, ma ku baran karnaa, magacaa?" Kayu baa lasoo geli jiray, bay tiri. Waxaasoo dhan isagu huurba kuma hayo, bay tiri. Curious baan ku noqday, bay tiri, ninka noloshiisa iyo waxa halkaa fadhiisiiyey, aamusiiyey, bal inaan ogaado. Waxay tiri, curious baan ku noqday, waan jeclaystay in aan maaragtay yaa aan ka warkeeno ninkii. Waxay tidhi, maxay ahayday magaciisa inankaas? Xasan baa la odhanayay. Inan islaama buu ahaa. Diintiisa iyo diintaydu inay kala duwan tahay baan dareemay, inuu peace haysto baan dareemay, bay tiri. Ninka halkaa iska fadhiya, een khamriga cabaynin, een sigaarka cabaynin, een bulshadan soo dhexgelaynin, ee haddana qoslayay, faraxsan, ee hoos iska eegaya, ee haddana happyga ah, maxaa siyabaan ninkan haystaa? Idinkoo wax walba haystaan happy ahayno, saas u qoslayno, isku buuqsanoo qiiqaaye, ninkan qiiqa waxa idinka baxaaye isaga ka damiyey, ogow. Markaasabay tiri baan maxay ahayday aan inankii la sheekaystay oon wada hadalay oo aan maaragtay aan isbedelay oo naftaydii isbedeshay oo aan maaragtay jeclaaday inaan bal ninkan aan la xidhiir la sameeyo oo aan diintan u haysto iyo afaarahan iyo sheekadan aan dhex galo. Sidii baan, waxay tiri, anigoo u baahan peace u baahan, anigoo u baahan nabadgelyo u baahan qalbiga ah, maaha yani nabadgelyo kale oo dee tan kale caalamka aynu wada garanayno maaha, anigoo u baahan, bay tiri, nabadgelyo qalbiga ah, degenaansho qalbiga, xasilooni qalbiga, anigoo u baahan ayaan maxay ahayday aan de sidii ku baadhay diintii Islaamka, inankii la sheekaystay, sidii uu igu sheegay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidii baan ku islaamay oo aan ku qaatay diintii. Yacni waxaan ku qaatay, bay tiri, diinta not qofku inuu islaam yahay oo koofiyad xidhan yahay ama xijaab aad xidhan tahay, scarf xidhan tahay, ama aad xidhan tahay maxay mara dheer aad xidhan tahay ood leedahay Muslim, Qur-aankii waa kan akhriso, waa tan salaada tuko, xijaabo, waxaas inaad leedahay kumaan qaadan, bay tiri, kumanaan jeclaanin. Laakiin akhlaaqiyaadka qofka islaamka ah ka muuqda ayaan ku qaatay. Inanka halkaa fadhiya akhlaaqdiisa ayaan ku qaatay diinta oo aan kaga helay, siduu nooga duwan yahay, siduu happyga u yahay, siduu u xishoonayo. Waxa uu xishoonayaa, khamrigii ma cabaayo, dumarkii soo dhexgeli maayo, maxay ahayday, qofna nin iyo naagtoona kuma darsanayo, dadka waa ka gooni. Nin islaamahoo diintiisa practice garaynayo, diintiisa ku adagoo qaynuunkii Ilaahay usoo dejiyey haystaba ahaa, bay tiri. Haddaanan la kulmi lahayn, bay tiri, qof isagoo kale aan ahaynoo yacni iska xijaabanoo, laakiin dad kaloo muslimnaba waan aqaanay, bay tiri, yo dee ama xijaaban ama rag kaloo islaamaba waan aqaanay, laakiin sidan aan inankan, nimcadan inankan ka muuqataa kamay muuqanin, bay tiri. Qof yacni cajiiba buu ahaa, bay tiri, oo Ilaahayna dee iyada kusoo hadeynayay, isagana akhlaaqiyaadkiisii wanaagsanaa Ilaahay muujiyey ee islaamka, islaamnimadu ka muuqatay, ka buuxday, iimaanka saxda ahay ka buuxay, Ilaahay maaragtay muujiyey ayay ahayd. Waxay tidhi, yacni maskaxdayda way ka degi weyday qof aan aanba khamriga nala cabaynin, nala baadhiyeynin, nala maaragtay adduunkan ya maxaa qofkan dhagaxaya meesha fadhiya maan saa u ega un, bay tiri. I have to go, bay tiri, I have to ask inta sheekadani malaha waataa doonaysay. Sidii baa Ilaahay kusoo hadeeyey inantii, sidii bay diintii ku qaadatay. Finally inankii soo muslimiyey Ilaahay sababta uga dhigana wuxuu noqday husbandkeedii, ninkeedii buu noqday. Maasha Allah tabaaraka. Dee waxay noqotay inan, maasha Allah tabaarakallah, diintii baratay, wax badan diintii yaa ka qaadatay, si wanaagsan ay ahayd ugu dhaqantay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ha u adkeeyo iyada iyo intii islaama lamida iyo intii soo islaamtay iyo inta soo islaami doontaba. Ilaahay ha u adkeeyo, ha inoo wada adkeeyo isaga weyne waaxide. Qisooyinkaas islaamka dadka soo islaamay way ka macaan yihiin qisooyinka kale ee qofka ku dhacay, personalka ugu dhacay, way ka macaan yihiin, way ka maxay ahayd deganaanshiiye. Markaad dhegeysanayso ama akhriyayso ama daawanayso, aad bay uga maaragtay xasilooni fara badan baad ku dareemaysaa. Run ahaantii waanaan idinkula talinaya in aad dhegeysataan qisooyinka dadka soo islaamay ee aan islaamka ku dhalanin. Intaynu mar labaad ku kulmi doono hawada, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.